Bacdasalaan, Ilaahay baa mahad iskale. Caawa waxaan joognaa Booshareeri. Ilaa maanta waxaan ka soo qaybinay afar goobood oo kala duwan, oo ugu horreeya maaragtay Ceel Muluq, Alkowsar, Boos Caduur. Haddana waxaan joognaa maaragtay Boos Hareeri. Ilaahay baa mahaddaas iskale inaan maalin iyo habeen dhan aan maaragtay dadkii dhibaatooyinka nimankii nabadiidka ay u geysteen oo dhibaatada baan dhowr iyo toban sano meeshaan ku hayay in inta laga xoreeyey, haddana maaragtay deeq raashina la soo gaarsiiyey. Annagana aniga oo mas-uuliyiinta ah oo mas-uuliyiintoo kala duwan aan taagannahoon maaragtay deeqdaas aan soo gaarsiinay oon habeen iyo maalin aan la taaganna, Ilaahay baan ku mahadihaynaa iyo in allaale intii qayb ka qaadato, ugu horreeya madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha state-ka iyo dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan maaragtay TIS 3 USAID hay'adda la yidhaahdo aanuga mahad celihaynaa deeqdan ay keeneen oo shalayna aan ka bixinay Aadan Yabaal, maantana aan afartaas koobood ka bixinay, berrina ay noo sii dhimanta. Waxaan rabnaa inay sida ay uga jawaabtay baahida dadka ama ay dadka soo garab istaagtay, inay hay'adaha kaleento oo maaragtay ayaguna sidaasoo kale ay soo garab istaagaan. Baahiyada weli kow ma joogaan dadku, maaragtay muddo badan ayay abaara ku jireen. Muddo badan abaarahaas jirana waxaa uu sii daray nimankii khawaariijta ahay oo arxaanlaabayaasha ahay oo dadkii baahidaas iyo dhibaatadaas iyo abaarahaas ku habsadeen, haddana in ka shaqay jira inaan wax gargaarana loo keenin, wixii yaray ayaga heesteenna ayaga ay ka qaateen. Marka waxaan maaragtay ayadana hay'adda uga mahad celihaynaa dadaalkeeda iyo garab istaaggeeda. Waxa ay keentay waa wax aad iyo aad maaragtay markii loo fiiriyo tiraduba ha yaraato, laakiin tayadeeda aad u wanaagsan yihiin. Waxaan rabnaa iyaduna gacanteeda inay maaragtay intaas ku koobnaan, ay maaragtay wax badan ay ka soo jawaabto, wax badan ay maaragtay deegaanadan ku soo naqato. Haddana waxa ay keentay waa uga mahad celihaynaa. Maalinta aan maaragtay garab istaag u baahan ama maalinta aan u baahannahay in qof maaragtay la garab siiyo, qofkii maaragtay noogu horreeyey ama qofkii la soo garab istaago, waxaan naqon doonaa dadka laga yaqaanaan naqon doonaa inaan dadka ka aqoonsano oo aan maaragtay noo lahaato qiimo gooniya ama noo lahaato maaragtay si suurad wanaagsan oo maaragtay ka wanaagsan kuwa kaleenta. Marka hay'adda aad iyo aadaan maaragtay ugu mahad celihaynaa wixii ay soo gaarsiisay. Marka Ilaahay baa mahaddaas iskale. In allaale intii keentay iyo intii ka soo shaqaysana ayagana sidoo kale waa mahadsan yihiin. Xilliga habeenkaa inay maaragtay meeshaan wax lagu bixiyo horeyna uma jirin, habeen iska dhaafe maalinaan lagu bixi karin, laakiin Ilaahay baa mahaddaas, Ilaahay aan uga mahad celihaynaa iyo in allaale intii gacanta ka geysatay, ciidamada xoogga dalka ugu horreeyaan. Meelaha ay ku dhaman yihiin waxaan rajaynaa in laga sii saaro hadduu Ilaah yidhaahdo. Aaday u mahadsan yihiin dhammaan dadka reer Booshareeri iyo dhammaan meelaha aan maanta ka soo shaqeyno oon soo marno o dhan. Si waxay noola shaqeeyeen aad iyo aad u wanaagsan. Dadku si wanaagsanna waa usoo maaragtay noo soo dhoweeyeen. Sida maaragtay quruxda badanay noola shaqeeyeenna wax la qaadan kara maahan. Waa dad aad iyo aad maaragtay u wanaagsan oo nidaamka ilaalihaayo. Ma aqaan haddii hadda ku dambeeya cabsidii nimanka hore hadday ku dambaysay ay sidaas hawshu taa, ma aqaan, laakiin dadku quruxdooda iyo siday noo soo dhoweeyeen iyo maamulka siday maaragtay noola maareeyeen waa maaragtay wax aan la hilmaami karin. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan. Habeen 6 saac inaan deeq soo gaarsiino, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas kale. Ilaahay aan uga mahad celihaynaa iyo dhammaan maaragtay inta ka shaqaysay. Hay'adaha waxaan rabnaa inay maaragtay berito annagoo maaragtay wax uga baahnay inay yidhahdaan waxbaa idiin wadnaa, maanta wax looga baahanya inay wax keenaana ka wanaagsan. Laannahu haddii berito annagoo aan maaragtay garab qabashada inta ka baxna annaga isku filnaansho gaarno, waxaan ku wadaa qofkii tiraahda moogta wax loo baahan yahayba maaha. Marka maanta ayaan maaragtay u baahannahay garab istaag, in la garab istaago. Guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe dhibka wuu ka wada jiraa, laakiin hadda labada degmo oo aad iyo aad nimankan muddo 15 sano ay u haysteen waa degmada Aadan Yabaal iyo Ruunirgood. Marka hay'adda TIS 3 USAID aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa, waxaana ka rajayhaynaa inay jawaabteeda intaan ka badan inay noqoto.
Baahiyada ka jirta ma yaro, hadday tahay horumarkii dhismihii, hadday tahay ama MCH-yadii, ama ay tahay waxyaabihii kaleento, biyihii, ceelashii oo kaleento, hadday tahay waxbarashadii iyo waxaasoo dhanba waa loo wada baahan yahay. Adeegyada bulshada qaybaheeda hoose oo dhan waa maaragtay siir ayay joogaan, waana la ogyaho meel maaragtay cadow fadhiyey oo aan waxba ku soo kordhihayn. Nimankaas meelaha ay joogeen waxaa kaliya ku barbaaray geed, wax kaloo nool oo nolol Ilaahay geliyo ku barbaaray maba la sheeginba. Geedaa laakiin ku koray, geedkana igaa hoos guri jiray sida baahalihii. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin.